Muqdisho waxaa la filayay in isbuucan oo ka dhaco show ay qabsan lahaayeen fanaaniin ka yimid Somaliland. Showgan ayaa dhici lahaa 15-ka bishan, iyadoo fanaaniinta showgan qabsanaya ay yihiin kuwa laga yaqaan geyga Soomaaliya, kuwaasoo kale ah.
Afartaydii fanaan ee imid Muqdisho, martidana ku ahaa, ka soo kicintamay Hargeysa, ka kala socdayna kooxaha, waxaa ka mid ahaa ugu horreyn, haddaan ka bilaabo garabkayga, walaalkii Khaalid Kaamil, walaashay Xamta Qaali, walaashay Barwaaqalanjo iyo anigoo ah Saalax Carab. Waxaana rajayn doonnaa, insha Allah, hadafkaygii ahaa inaan bulshadayda, taageerayaasheeda wakhti la qaadanno, annagoona ka dhabayn aanan ka bixi doonin Muqdisho, insha Allah. Wax walba iyo caqabad kastoo nagu timaada, waxaanan u joognaa shacabkayga dartii.
Saalax Carab oo ku hadlayay magaca fanaaniinta showgoodii Muqdisho lagu baajiyey ayaa sheegay in looga baahan yahay fanaaniinta inay is ixtiraamaan dhexdooda, qof kastana uu helayo wixii u qoran, aysan ahayn wax laysku garbiyo qabsashada showyada.
Fanaaniinteydan ka soo kicitamay Hargeysa ee timid Muqdisho ee rabtay dadweynahooda inay wakhti la qaataan, waxaan soo dejisanay 15-kii bisha inaan show qabanno. Showgayagaasi siduu ku hirgeli lahaa, carqalado fara badan, hor istaag fara badan ayaan aragnay. Runtii waxaan aaminsannahay, runtii fanku wuxuu isku xushmeeyaa ama dhaqan iyo caado u ahaa sidii loo soo kala horreeyay in la isku xushmeeyo. Laakiin waayada dambe waxaad arkaysaa fanaan yaroo imka soo baxay fanaan ka weyn isku taagaya ama la challenge garaynaya. Challenge-ga maba xumaba, waa la challenge garayaa, laakiin kalsooni baa loo baahan yahay. Waxaa jiray wiil walaalkaya oo isaguna rabay inuu show ku qabsado halkan. Waayadii dambena aan arkaynay, shaashadaha ka arkaynay. Yacni run ahaantii fanku respect buu leeyahay. Markaad la challenge garaynaysid legend kaa weyn 13 sano oo shaashadaha ka muuqda, waa inaad fanaanka kaa yarna aad awood aad u yeelata aad kula challenge garayn kartid. Ha noqonin aabbo ka yar qabo ka weyn igu sii daa. Waxaa jiray 15-ka bishii showgaan qabsanaynay oo ka dhici rabay Pizza House ina loo baajiyey show qabanaya, show la qabanayay 21-da. Showgaasoo qabsanayay shaksi aanan rabin inaan magaciisa xaan ka sheego, laakiin isagu is garan doonaa. Almuhiim, waxaa la yidhi xaqa marka afka la qabto feeruu ka dilaacaa. Saacada ka hor waxaa war nagu soo gaadhay wax show ah haba yaraataa inaan lagu qaban doonin Pizza House, showgaygiina uu saas ku baaqday, kii kaleete ee la rabay inuu hirgalana uu sidaas isna ku baaqday, sida nagu soo gaadhay war. Annagu runtii waxaan show ka xunnahay iyo qof aan u diidannahay show ma jirto. Qof walbaba calafkiisu qaadaa, qof walbana taageerihiisu leeyahay. 15-ka bishaan qabsanayna, showga kalena wuxuu ahaa 21-ka bisha. Waxaa u dhexaysa waa 6 cisho. Qof annagu marka aan ataagana challenge garaynna ma jirin, laakiin showgoodu yuu dhicin. Hadduu showgoodu dhacay, showgaygaa xumaanaya. Taasi fan maaha. Fanaanka waxaa looga baahayay kalsooni inuu isku qabo. War hal habeen keliya taaniyo laba hool lagu kala qabsan karaa. Calafkaagaad qaadaysa, anna calafkaygaan qaadaya.
Fanaan Khaalid Kaamil oo ka mid ah hobolada showgan qabsa lahaa ayaa sheegay inay show kale Muqdisho ku qaban doonaan, dibna uga soo sheegi doonaan taageerayaashooda, maadaama kii loo madalsanaa uu baaqday.
Waxaan u malaynayaa Saalax hadal uu reebay uu ka tegey ma jiro, hal mid mooyaane, oo ah show dambe inaanu qaban doono insha Allah, aan dibidii kasoo sheegi doono xilliga aanu qaban doono insha Allah. Sidaasaynu ahaanaysaa insha Allah, iyo meesha lagu qaban doono intaba aan dibidii kasoo sheegi doono.
Muqdisho ayaa sanad kasta waxaa ka dhaca showyo ay dhigtaan fanaaniintu. Qaar ka mid a showyadaasi ayaa baaqda, waxaana jira fanaaniin badan oo showyadoodii ay baaqdeen. Maxamed Ciise Koona, Horn Cable TV, Muqdisho.